بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Baabu laa yus'alu biwajhi illaahi ila aljanna. Baabkan wuxuu baab yahay inaan wejiga Alle aan maaragtay aan lagu weydiisanin ilaa jannada maahan. Macnaha wejiga Alle subxaana wa tacaala waa cadiim, waa jaahis, waa wen yahay. Marka waxaad weydiisanayso inuu ahaado janno iyo wax ku gaarsiiyo ama uu kaa magangeliyo wixii maaragtay kaa mancinayo, inaad hidaayo iyo maaragtay yacnii tawfiiq iyo maaragtay janno iyo wixii ku gaarsiinayo iyo aad ka magan geshid Allah subxaana wa tacaala cadaabka iyo duruqdiisa waxay kuu geynayo o dhan. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Alle wuxuu dhahay: laa yus'alu, lama weydiisto, biwajhi illaahi subxaana wa tacaala, wejiga Alle, ila aljannata, jannada maahan. Rawaahu Abu Daa'uud. Abu Daa'uudaa xadiidkan wariyey. Marka culummada qaarkoodna xadiidka maaragtay qaarkoodna adiga waa maaragtay daciifay ku tilmaameen, laakiin Imaam Alciraaqi waa uu xasaniyey xadiidka, xasan buu ku tilmaamay. Macnahana marka waa macno saxa weeyo. Ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala wax weyn oo janno iyo wixii ku gaarsiiya iyo wixii kaa mancinayo, inaad janno iyo wixii ku gaarsiiyo aad ku weydiisato iyo wixii kaa mancinayana Ilaahay aad uga magangasho subxaana wa tacaala. Can Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa yus'alu, lama weydiisto, biwajhi illaahi subxaana wa tacaala ila aljannatu, jannada maahan. Rawaahu Abu Daawuud. Munaasabada ay baabu tawxiid ay la leedahana waxaa weeye, maadaama Alle uu jaahiisa uu cadiim yahay, waxay keenaysaa tacdiimka Alle subxaana wa tacaala iyo weynayntiisa iyo Alle in xaqiisa la qadariyo, wejigiisa oo maaragtay jaliilka ah inaan waxyaalo maaragtay xaqiirahoo adduunye iyo waxyaalahaas inaan maaragtay aan lagu weydiisan. Fiihi masaa'ilun ayaa ku sugan bau dhaha shiiku baabkan. Aluulaa, midka hore, annahyu, in la iska reebo, can an yus'ala, in la weydiisto oo biwajhi illaahi subxaana wa tacaala, wejiga Alle in lagu weydiisto, ilaa gaayatu lmataalib, waxa la doonaayo haayada waxa ugu dambeeyo ugu qiimo badan waa jannada wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu arkayo, qofka Ilaahay uu kula darsayo mu'minka oo Ilaahay ridadiisa ay ku dhacayso oo usbuuc walbaba Ilaahay arkayaan subxaana wa tacaala. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Dadka mutaqiintaa jannooyin iyo webiyaalay ku sugan yihiin, ay dhex joogaan, fii maqcadi sidqin, fadhi run ah, meel la fadhiiso meesha ugu qiimo badan oo aan laga daalayn, laa yabquuna canhaa xiwalan, maanta inaad ka wareegtid iyo ku daali maysa soo maa. Cinda maliikin muqtadir, allihii boqorka ahaa oo wax kastaba hantay awoodda laha agtooda wey, ilaa alla carshigiisoo ka sarreeyaa subxaana wa tacaala. Jannaatulfirdowsna oo jannooyinka ugu sarraysa waxaa weeye saqfuhaa carshu araxmaan, saqfigeedaan kore waa alla carshigiisa subxaana wa tacaala, marka alle uu dhow yahay. Baabu maa jaa wixii ku yimi fi low, low in la yidhaahdo oo macnaa shallaytada iyo allow maxaan saa u samayn waayo, haddaan saan samayn lahaa maxay saan u noqotay in la yidhaahdo, macnaa iyadana inaysan habboonayn oo manhi ay tahay sida badankooda. Waa arki doonnaa axwaasheeda. Sababtu waa maxay? Qaaliban low waxay isticmaalaan.
Dadku markay intay wax qabtaan ama meel aad ama waxbuu qabanaya, wixiibuu ku fashilmaya, ama meel markuu aado waxyaalo qadaraha ku soo dhacay, markaasuu wuxuu leeyahy waxaan maxaan ka doonay, saan maxaan u sameeyey, saan maxaan u samayn waayey, hadduu saan la samayn lahaa waxaan ma dhaceen, saasay leeyihi. Taasaa marka qofka laga daaweynaya inaysan bannaaneen. Baabu maa jaa'a fi low. Marka low waa xaraf, aliflaan ma qaadan karto, laakiin macnaha aliflaan waxaa loo yidhaha lafdigeedaa loo jeeda, lafdigeeda allow, macnaa lafdi ahaantaas low in la yidhaahdo maaragtay adigoo cataab iyo maaragtay wixii kugu dhaca maaragtay ka cataabayo oo haddaan taa samayn lahaa tanu ma dhacdeen, taa in marka la iska dhaafo. Sababtoo lowda la isticmaalo waa arki doonaa qadarka Alle subxaana wa tacaala ayaad meel uga dhacaysa. Qadarka Allena waa kii soconaayo wey. Aqdaarta Alle wixii Ilaahay uu kuu qadaro, ama bannaan u bax ama joog, Ilaahay wixii uu kuu qadaro waa ay kugu dhacayaan wey. Haddaad meel kale joogi lahayd iyo meel kale haddii aad markaa maaragtay baaqana, marka inaad maaragtay haddaad lowda aad basatid doqonnimona way kugu noqonaysaa, aqdaarta Allena waad beeninaysaa. Iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi asagoo Alla munaafiqiinta eedaynaya, yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lanaa hadduu noo sugnaan lahaa min alamri arrinta iyo go'aanka shay-un waxun haddii aan ku leenaho go'aanka aan qaadan lahayn, maa qutilnaa haahunaa, meeshaan maanta ma arkaysaa nalakuma dileen. Aayadda waxay ka hadlaysaa ghaswatu Uxud. Ghaswatu Uxud waxaa ka horreeyey ghaswatu Beder, ayaa 2 sano ka horreeyey. Ghaswatu Beder marka laguma talagelin, waxaa nabigu ku talagalay saxaabada nabiga calayhi salaatu salaam safarka Quraysh oo Shaam ka imaanay in maaragtay la dhaco oo la qaniimaysto. Marka ciidankii markaa fududaa 300 iyo xoogaa dhowr iyo toban ayaa baxay, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala inay gaalada iska hor yimaadaan. Abu Sufyaanna markuu maqlay safarkiisa in la weerari rabo ayuu Quraysh u cidiro, wuxuu yidhi war soo baxa, maaragtay xoolihiinni waa la dhacayaa. Quraysh oo dhan waa soo baxay. Abu Sufyaan markuu dareemay nabigu inuu soo baxayo ayuu Madiino iyo Shaam, marka Maka loo socdo marinka rasmiga waa Madiino in la soo maro. Marka isagu markuu ogaaday dhinaca xeebta iyo Jiddo iyo Yambuc iyo halkaasoo maray, dariiquu isku dheereeyey si uu u fogaado marka oo dhinaca xeebta maray. Marka Abujahaloo soo kacay oo le maaragtay safarka iyo badaa'icdan magan gelinayno, iyo nabiga calayhi salaatu salaam oo soo kacay iyo saxaabadiisoo safarka inay qabsadaan rabay ayaa marka isku hor yimid. Abu Sufyaan markuu ogaaday in safarkii oo la baxsaday Quraysh, wuxuu yidhi safarkiina waa idiin baxsada soo noqdo. Abujahl waa kibro, wuxuu yidhi ilaa aan Beder aan ka tagno oon dhowr beri khamrada ku cabno oo gabdhuhu ay noo heesaan oy Carabtu ogaadaan awooddeenna, dib u noqon mayno. Saasuu Abujahal og. Ilaahayna wuxuu ugu yaboohay nabiga calayhi salaatu salaam ixda daa'ifatayn. Calaa kulli xaal markii la ogaaday in safarkii sahlanaa oo fakaday oo ciidankii ay lama huraan ay tahay, saxaabadana aysan ku soo talagelin, nabigu waa uu la showra calayhi salaatu wasalaam. Muhaajiriin iyo ansaarba waxay idhaahdeen wax kastoo dhaca waan kula gelaynaa macaka, sidii reer bani Yahuud, reer bani ma dhahayno idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun, ee waxay dhahen idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa macakum muqaatiluun. Go'aankiiaa lagu gaaray, dagaalkii baa dhacay, gaaladii baa lagu guulaystay. 70 oo madaxdoodii iyo maqaawiirtoodii ka mida dhulkaa la dhigay, 70na maaragtay waa laga qafaashay. Halkaa markii ay ku jabeen Quraysh marka ciil badanaa qabtay, marka raggoodii dhammaa xulka ahaaya aaliyaa laga dilay, xoolihii dhammaa meel bay dhigeen. Waxay dhaheen inaan duulaan kale aan abaabulno oo nabiga calayhi salaam saxaabadiisa aan ugu aarsanno. Ghaswat Uxuday soo abaabuleen, waxay soo degeen dhinaca Uxudaa, ciidankii uu soo degay Quraysh. Nabiga calayhi salaatu salaam dadkii saxaabadii ayuu talo iyo mushaawara isugu yeelay. Waxaa laga tashaday ciidankan ma u baxnaa oo magaalada bannaankeeda maan uga hor tagnaa mise magaalada dhexdeedaan kula dagaalanaa.
Dadkii oo Beder ay dhaaftay oo dagaalka u xamaasaysnaa waxay yidhaahdeen meeshaan ku sugi maynee, ragga maanta ma arkaysaa waxbay waa inaan meeshooda uga hor tagno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ra'yigiisu wuxuu ahaa magaalada in lagu dagaalamo. Sidoo kale Cabdullaahi bnu Ubey oo munaafiq nimadiisa ay soo bixi doontana wuxuu yidhi nimanka aan magaalada kula dagaalamo. Adiga dadkii waxay u bateen in la yidhaahdo nimanka aan bannaanka ugu baxno. Nabigu go'aankii sidii loo badnaayo qaatay, Ilaahay tala saartay, hubkiisii uu soo labistay. Hubkiisii markii uu soo labistay oo ayay dhaheen nabiga calayhi salatu salaam yaro waan kugu dirqinay dagaal. Mayuu yidhi nabi hadduu hubkiisa soo labisto hubka ma dhigo ilaa asaga iyo cadowgiisa Ilaahay uu kala bixiyo. Marka dagaalka waa la gelayaa buu dhaha nabiga calayhi salatu salaam, go'aanka mar haddii la gaaro lagu tashaday. Meel dhex markii lasii marayo ayaa Cabdullaahi bnu Ubeye ayaa wuxuu dhahay anigana waa ikhilaafayaa, ra'yigiisana waa khilaafay, raggii waaweynaa ra'yigiisana waa khilaafay, carruur yaryaroo warkooda ou yaalo. Ulusul jeysow la soo noqday. Jeyskii maaragtay kala yacni saddex dalooloo meel ayuu jeyskii uu la soo noqday, munaafiqnimadiisii caddaatay. Dagaalkii markii la galay nabigu calayhi salatu buurta yarta Uxud u dhow ayuu maaragtay 50 nin oo fallaaraha iyo toogta aad u yaqaan wuxuu yidhi halkan fariista, naga ilaaliya dhabarjebinta gaalada in dhabarjebin lagu sameeyaan, sababtoo gadaal Madiina ka jirta, Uxudna dhinacaanay ka jirtaa, gaaladuna waxay ka jiraan dhinacaan kale oo galbeed. Markii hore waa laga adkaaday gaaladii, markii la eryaday oo khaniimadii la daldalanayo nimankii dhabarjebinta loo fariisiiyey ayaa marka waxay yidhahdeen gaaladii waa jabtee zaadka aan doonano. Ninkii amiirka Cabdullaahi baa la odhan jiray wuxuu yidhi may ma ka tegayno meesha. Nabigu wuxuu dhaha meesha ka tegina calayhi salaatu salaam. Asaga 10 nin oo ku jiraa meeshii ku hartay, 40kii kale alaabtii la guranayay wax ka raacay. Khaalid bin Waliid iyo Cakrama oo fardaha gaalada markaas waday ayaa wuxuu dareemay ciidankii dhabarjebinta inuu meesha uu ka maqan yahay. Gadaal wux intuu ka soo wareeg dhinac hadda madaarka Madiine uu jiro qofkii yaqaanaa yidhi gadaal buurta waxaan ka maray ayuu ciidankii gadaal kaga yimid oo fardooleyda ah dhabarjebin ku sameeyey. Waaba la iswaayaba marka dhibaataa dhacday oo saxaabada dad badanaa laga laayey maalintaa, ansaartaba ha u bateen, ilaa 70 qofaa laga laayay. Xamse iyo ku jiraan iyo muhaajiriintana ka jiray Muscab bin Cumayr iyo in badanoo ansaarta ayaa la laayay. Marka qaar ka midahoo munaafiqiina ayaa marka shallayteenoo waxay leeyihiin arrintan geeridan waxay ku dhacday talaxumadiiyay ku dhacday, annaga haddaan go'aanka aan maaragtay naloo dayn lahaa oo talada wax ku lahaan lahayn dhibaatadan maaragtay ma aysa dhacdeen. Marka waxaa leeyahay tii baa la leeyahay dhibaatadan wax qadarneed waaye, inkastay sababtii macsiyada rasuulkii la caasiyey oo amarkiisa la khilaafay calayhi salaatu ay ku timid, haddana wax qadarnaa waaye. Marka lowdaasaa loo diidaaho wa qowlullahi Ilaahay qowlkiisa uu yidhi yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana, munaafiqiinta odhanaayo, low kaana lanaa min alamri, arrinta haddaan ku lahaan lahayn oo nooga sugnaan lahaa shay-un waxuun oo talada go'aankeeda aan wax ka gaari lahayn, maa qutilnaa haahunaa, dadkeenna meeshana lakuma laayeen. Macnaa kuwii la laayay maaha waxaa odhanaya kuwa laayay waa mu'miniin waayo, waa kuwii munaafiqiinta le dadkeenni waa la gooyo talaxumay ku dhammaadeeno annaga go'aanka waxna kalama siinin. Marka taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu naqdinayaa lowdaasoo gadaala waxaa leeyahy qul low kuntum fii buyuutikum, haddaad joogi lahaydeen labaraza aladiina kuwii way u soo bixi lahaayeen kutiba calayhim alqitaalu dagaal dilka lagu qoray ilaa madaajicihim booskooda. Xataa Madiine haddii ay joogaan nin walba meeshii lagu dilo wuu imaan lahaa. Waxaa dhici karta qaylada markii uu maqlo iyadoon qofuna u yeeran nin walba inuu iska birmado meeshiisa lagu dilo. Waa wax qadaran maqduur ah, soo maaha? Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Walidaalika nabigu calayhi salaatu salaam Beder nimankii Quraysh nin walbaa meesha la dhigi doono waa u sheegay, hebel halkaan lagu dili doona, hebel halkaan, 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 gebigood meeshii baa la daadiyey. Ilaahay ogaabaa u sheegay, nin walbana meeshii uu nabigu tilmaamay ayuu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Xataa ninka li jiray Ubay ibnu Khalaf inuu dib dhaco maaragtay oo damcay oo nabigaa waxuu ku yidhi le anaa ku dili doono.
Ma garan, waa lagu dili doonaa. Inuu maaragtay hara ayuu damcay. Abujahala marka intuu bakuur u keeno yidhi habaraatee marka bakuurkan ku bakuurta meesha ka fadhiisa. Xamaasaa soo kicisa waa uu soo dhaqaaqay, meeshii oo lagu dilay warkii nabiga oo ku roobay calayhi salaatu wasalaam. Labaraza aladiina kutiba calayhim alqitaalu ilaa madaajicihim, kuwa dagaalka lagu qoray meeshooda imaanaysa. Yani nin baa mar qisa noo sheegay, yani wixii Ilaahay qadarinaysa dhaceyna. Wuxuu yidhi mar ayaa waxaa dhacduu yidhi Sheekh Bakistaani oo ah, hooyo Bakistaaniyada wiilkeeda isla soo xajiyey. Maantoo kale ayay waxay arag diyaaradda ku qorneed inay baxaan. Hamiinkii ruyo waxay aragtay maaragtay wiilkeedii oo diyaarad raacay, ee maanta maaragtay diyaaraddii ay burburto oo wiilkiina diyaaraddii uu ku dhintay. Waqtigii markii la joogo wiilkii ma aysa kicin, waa iska joogtay. Waxay tiri cunugaan ha kicinin, bal balaayadan ha ka badbaadin. Waqtigii diyaaraddii baxaysay idaacada furatay, diyaaraddii ay ku qorneed waa burburtay, sidii ru'yada ay ku aragtay noqotay. Diyaaraddii markay hubsatay inay burburtay ay waxay maagtaa le wiilkeedii kici, se wiilkii naftigaaba ka baxda waa ka jiidatay. Wiilkii naftigaaba ka baxda waa ka jiidatay. Macnaha waxaa weeye waxaa ru'ya xaqay ahayd ayadii. Marka waxay maagtay ka badbaadi wiilkii, laakiin haddana ma badbaadin. Markaas qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Nacam, macnaa saas uu sheegay sheekhaas. Marka inay maaragtay waa un waxyaala daliilay ka mid tahay. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa, aladiina kuwii qaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahooda ku yidhi, waqacaduu walxaal qacaduu can alqitaali, ayaga ay dagaal ka fadhiisteen. Waa Cabdullahi bin Ubay kooxdiisa, ayagu dagaalkii bay ka fadhiisteen. Walaalahood dad u naxay iska dhigayaan. Maxay leeyihiin? Low ataacuunaa, annaga haddayna adeeci lahaayeen, maa qutiluu, lama dileen, saasay yidhahdeen. Ilaahay waa u jawaabo, wuxuu yidhi: qul fadra'uu, ka celiya, can anfusikum, naftiinna, almowta, mowt, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Adinka naftiinna mowt ma ka celi kartaan? Hadday walaalahana adeecaan ma dhinta soomaana dheheen? Bal waayahay, adinkuuna ha dhimanina. Haddi waa ognaa Cabdullaahi bnu Ubay intuu nabigu noolaayo dhintay. Waa kii wiilkiisu yidhi qamiiskaaga nabigu calayhi salaatu salaam bal u dhig oo qamiiskaaga maarata ha lagu kanfaro ee ku tuko. Ee markuu ku tuka maagay Cumar uu ku dhow yidhi munaafiqa maxaa ugu tukani? Walaa tusalli calaa axad minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Uu yidhi waa ku tukanaa ilaa la iga reebo. Markii dambena laga reebo oo la yidhi istakfir lahum ow laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara. Marka mid munaafiqiintii ka mida oo daahay ma uusan jirin. Marka naftoodu maxay u qaban karaan? Marka lowlowdaas iyo taxasurkaas, shalaytadaas waa laga fiican yahay. Aladiina kuwii, walaa takunuu kaladiina, ha noqonina ayada horteeda ahayd kuwii kuwa lamida, qaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahood, walxaal qacaduu can ilqitaali, ayagu dagaalka ay ka fadhiiseen, waxay ku yidhaahdeen low ataacuuna, annaga haddii adeeci lahaayeen, warkeenna maqli lahaayeen, oysan dagaalka Uxud u bixi lahayn, maa qutilu, lama dileen, waa nabadgeli lahaayeen. Matalan waxaa la mida qofaa masalan qofou safar u diraa, wuxuu safar aaday, soo maaha? Hadhow waxay meesha hadduu safar lahaa ma dhiman lahayn, ma garan, ama waxaas hadduu samayn lahaa ma dhiman lahayn, ama magaaladaas hadduusa joogi lahayn ma dhiman lahayn, soo maaha? Kam intee dhacday intay meelo dagaallo iyo ka socdaan, intay maaragtay ka soo carareen, meelihii ay yimaadeen mowdka uga daba yimid, soo maha? Meelihii ay yimaadeen oo ay ammaan bidda islahaayeen mowdka ugu yimaado. Waxaan haystaa mar nin aan isnaqaana wiilkiisaa London ilmo ay ku dileen. Marka wuxuu yidhi cunugan waxaan uga wada wara Soomaaliya markay dagaaladii 90-aadkii bilaawdeen, xabadaan kala soo cararo yidhi. Marka isma lahayn uu yidhi halkaana London dhexeeda midi lagula dili doono, isma lahayn. Marka aqdaarta Ilaahay meel looga carari kara malaha subxaana wa tacaala. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abi Hurayra laga wariyey, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu dhahay: ixris calaa maa yanfacuka. Xadiidka waxaa ka horreeyey qayb uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu Khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kulli khayr. Qofka mu'minka oo qawiga, macnaa iimaankiisa uu xooga badan yahay oo waxyaalaha maaragta yacni masaa'ibta ama nicamka hadday ku yimaadaan iimaankiisa uusan ku daciifin, ee fii kulli xaala iimaankiisa uu haabit uu yahay, khayrun waa ka khayr badan yahay, wa axabu ila Allah, ilaahayna wuu ka jecel yahay, min almu'min aldaciifi, qofka mu'minka daciifka ah. Daciifka waxaa looga jeedaa jirka loogama jeedee, waa qof iimaankiisa oo xaagaayo haddii ay dhibaato ay dhacdo ama nicmo haddii loo nimceeyo xoogaa yar maaragta yacni galabgalab ama waxay un iska beddelayaan, ama masaa'ib ay nacdo dhacdo aan aad u sabri karin, ama shahwada haddii lagu imtixaano aad u sabri karin, oo xoogaa maaragtay iimaankana ku sugan laakiin sida qofkaas aan ugu xoogganayn, waxaa ka wanaagsan ilaahayna uu ka jecel yahay qofka iimaankiisa uu xooggan yahay. Oo hadday wax bixin noqoto, tawakul haddii ay noqoto, cibaado hadday noqoto, sabar haddii ay noqoto, shajaaca hadday noqoto, xaqa sheegitaankiisa hadday noqoto, quwada jismigaa kuma xirno. Abubakar radi allahu canhu qof quwo jismiga laguma sheegin, haddana iimaankiisaa qawi ahaa. Mararka qaarkoodna dadka xooggooda oo quwada jismigaa ka badan ayuu ka dhaqi jiray, wax kastoo khayr uga hormari jiray oo ka go'aan badnaa, sidii xuruubu ridda oo kale go'aamadii uu ka gaaray. Waxaa weeye go'aan iyo markuu nabigu dhintay iyo calayhi salaatu wasalaam go'aamo cajiib laho lahaa ummadda dhan ilaahay sabab uga dhigay inuu ku badbaadiyo, maca anna jirkiisa uusan xoog badan uusan ahayn, laakiin hadduu iimaanku uu xoog uu leeyahay 100 jiroo xoog badan iimaankaasaa maanta ma arkaysaa xooggiisa iyo yaqiinta iyo tiqadaas ilaahay u kalsoon yahay ayaa quwo kastoo badanaya maaragtay ka sara maraysa markaas. Nacam. Markaasuu nabiga calay sl fii kulli khayr, qofka mu'minkaaba khayr asagu kama marto. Qofka mu'minkaa laazim khayr un wax maaragtay lagama waayo qofka mu'minkaaho. Taasina markii la yidhi almu'min alqawiyu khayr waxabu ilallahi min almu'min aldaciif, waxaa dhici karta qofku inuu is idhaahdo war qofka iimaankiisu daciif yahay amuusan khayr lahayn. Markaasaa la yidhi maye, wa fii kullin khayr, mid kastaba maanta ma arkaysa khayr ayaa ku jira qofka mu'minba haddii uu yahay. Nabigu calayhi salaatu salaam markaasuu wuxuu yidhi si ay tahaba qofka mu'minka ama xoog ha lahaado, iimaankiisa ha xoogganaado, ama daciif ha ahaado, mar kasta iimaanka in la sii kordhiyo, iimaanka in la sii xoojiyo. Ilaa mahmaa adiga aad iimaanka sii xoogayso, mahmaa yaqiintaagu ay badanayso, khayrkaaga oo badanayo. Iimaanka marka see lagu xoojiyaa, diinta see lagu qawiyeeyaa? Waxaa ugu qawiyeeyaa nabigu tala fiicanoo na siinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay waxa ugu weynna? Waxaa weeye adiguna dadaal inaad la timaadid awooddaada, ilaahayna aad barisid ood kala saartid ood kaalmaysatid, adiguna waxba aadan maaragtay la harin. Ma garat haddii ay wax dhacaan oo qadarkaa qaalib noqdana inaadan shallayto iyo niyajab aysan kugu dhicin. Taas wey sirta dadku ku kala hormaraan, waa taas wey. Ixris ku dadaal calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacay. Yacni waxaan fahmaynaa adduunyada waxaa jira wax nacfila iyo wax durle, nacfi adduunye, nacfi aakhiro, ma garan, iyo waxaan nacfi lahayn durna lahayn, soo maha? Marka wixii nacfi iyo dur midna aan lahayn faa'iido male. Wixii dur maxdiya ama durkoodu badan yahana ka fogaa. Waxaad ku dadaalaysaa waxa nacfigal oo nacfigiisa uu khaalis yahay mase nacfigiisa uu badan yahay, ku dadaal. Hadday noqoto cilmi, hadday noqoto cibaado, hadday noqoto maaragtay wax masaalixaada adduunyada oo diintaada kugu kaalmaynaya, wixii adiga maslaxo aakhiriyo adduun ay kugu jirto ka faa'iidayso, wakhtigaaga dayaaca ku dhuminin. Haddii wax anfacana tawxiidka diinta ugu weyn. Ixras ku dadaal calaa maa yanfacu, macnaa awooddaada isugu gey inaa wax khayra aad soo kasbido. Wakhtigu waxaa weeye waa dahab waayo, yoo kaa dhumin wakhtiga. Dadka dayaaca alwaqti iyo fadha kudirir iyo maqaada fariisad iyo waxaas faa'iida male. Inaad adduunyada ka shaqaysanaysid, inaad cibaadaysanaysid, inaad awlaadaada iyo ahalkaaga aad maaragtay aad u khidmaynaysid, wax baraysid, ahalkaaga inaad maaragtay maaweelinaysid, wax adiga waxaa la rabaa khayr.
Ama mararka aad naftaada u tarfiihinaysido maarata waxyaalihii mubaaxaadka ama socod, ma garatay, wixii adiga mubaaxaad oo nafta aad tanshiid ugu samaynaysid. Almuhim maa laa yacni inaan waqtiga la isaga dhumin. Cilmi naafica, camal saalixa, adduunyo maaragtay diintaada aad kugu kaalmaysato. Ixris ku dadaal calaa maa yanfacuka, wixii ku dadaala. Soo maa hadda adiga wax kasta ma qaban kartid, addoon baa tahay, adigoo dadaalayo wastacin billaahi, ilaahayna kaalmayso. Bal fiiri, yacni markaad adigu dadaashid ooda waxba la harin, ilaahayna aad kaalmayso oo tidhaahdo ilaahu ii kaalme, ilaahayna uu kaa og yahay jaad inaad tahay, dhab ay kaa tahay, wax aad ku dadaalaysana khayr iyo diin iyo adduunyo kugu kaalmaynaysa inay tahay, iyo dad aad muslimiinoo anfacaysa, ahalkaagii, owlaaddaada, waalidkaaga, deriskaaga, qaraabadaada, muslimkaasoo dhan aad anfacaysa, ma inuusa ilaahay kuu kaalmeyna u malayna? Ilaahay markuu jaad kaa arko inaad dadaalayso, aadna tidhahdo ilaah waa ikana ay gacan qabo, ilaah ku gacan qabanaya. Sida Alle uu yidhi waaladiina jaahaduu fiina, kuwa dariiqadeenna ku jihaada iyo khayrka, lanahdiyannahum, waan ku hanuuninaynaa, subulanaa, jidkeena. Marba haddaad khayrka maslaxada ku dadaasho, ilaahuna i gacan qabo aad tidhaahdid, ilaahay jiddiyo uu kaa arko, ilahay waa ku gacan qabanaya. Walilaahi almathalu lacla. Hadda inankaaga aad dhashay mase ardagaaga haddaad najaabo iyo dadaal aad ka garatid, wax alla waxaad ku saacidayso kuma saacidayso, fa kayfa billaah markuu addoonkiisa uu dadaal iyo isticaano uu ka dareemo suuna u saacidayo. Tan kale wuxuu raha nabigu calayhi salaatu salaam walaa tacjizan, ha doqonoobin, wehsilow ha noqonin. Cajiska macnaha loogama jeedo markii aad shaqo qabatid inay maaragtay daal iyo uu ku asiibayo iyo xoogaa malal, qofka bini aadamka waa asiibaya, laakiin malalkaas iyo daalkaas xoogaa ka naso. Laakiin waxaa la diidaa wehsida iyo maaragtay takaasulka iyo khumuulka, taasaa lagu diidaya. Oo wax aad qaban kartid ha ka caajisin oo ha ka wehsanin. Waa meesha Mutanabbi uu leeyahay walam ara fii cuyuubi innaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaam. Weligay ma arkin inuu yidhi ceeb ka liidata qof awood lahoo wixii kamili karo haddana naaqisa wixii aan dhammaystirin. Ability awood waa le, wixii waa qaban karaa, haddana wixii ma qaban karo. Waa ceeb midda ugu weyn. Qofka hadday tabari meel dhigto la garay, laakiin isagoo awoodda markuu meel cidlaa iska fariis waa falxumo wey. Waa Soomaalidu meeshay ka dhihi jireen arradi waa dan, iskagna waa doqonnimo. Haddaad hal mara haysatid dee ceeb maahan hadduu arad kuu geeyo waxaad ku iibsata aada weydo, laakiin waxaa ceeba maradii inay wasakh kaa noqoto oad hadhow aad dhaqan weyso cala alaqali oo maaragtay aad dhaqan weyso. Walaa tacjizan, hana wehsanin. Marka cajisku waa wehsida waayo, oo dantaada diin iyo dunyaba iyo maslaxadaada iyo dadka aad u khidmaynayso muslimiinta mas'uuliyadu ku saaran tahay maaragtay ha ka caajizin, ma garan. Nacam. Walaa tacjazan, hana caajizin oo dantaada ha ka caajizin. Adigoo marka saa u dadaalaya oo Ilaahay kala saartay oo haddana iska ilaalinaya marnaba inaad doqonowdo, haddii qadarka Ilaah baa wata, wax walbaa say rabeen kuu noqon maayaan. Wa in asaabaka, hadduu ku asiibo ay kugu dhacdo shay-un, wax markaas aada jeclayn ama wixii la rabay aada weyso oo wanaag aad jecleedo ama faa'iido aad rabto inaad soo xasiso ama dhibaato aadan jeclan ay kugu dhacdo, falaa taqul, ha dhihin low annii facaltu kada wa kada. Haddaa low annii facaltu kada, haddaan sidaa samayn lahaa, lakaana kada wa kada, arrintu saabay noqon lahayd. Maalan tijaara u qumtay, waxbaa soo iibsatay, masagaa soo iibsatay, xoolaha soo iibsatay, waa ku khasaartay. Haddaad tidhaahdo markaan xoolaha iibsanayo ma masagada haddaan beriisi ahaa soo iibsan lahaa, maanta waa faa'iidi lahaa. Ilaaha og waxay noqon lahaa, adigu ma ogin. Laakiin waxaa weeye adigu waa dadaashay intii tabartaa, Ilaahay waa tala saaratay. Adduunyana markasta ma kula jirto, kuuma hiilinayso, marun bay kaa hiilinaysaa oo qadarka sida aad adigu rabto markasta ma ah. Wain asaabaka shay-un, wax dhibaata hadday kugu dhacdo, nacfi kaa tegey Ama musiibo kugu dhacday oodan jeclayn, falaa taqul, markaa ha odhanin adigoo qadarka ictiraaday, low annii facaltu kada, haddaan saa samayn lahaa, lakaana kada wa kada ay noqon lahayd. Walaakin qul waxaa tidhaahdaa qadarullaahi. Qadarullahi waa khabar lmubtada'i maxduuf, mubtadii waa xadfanya, ay haadaa waxaan ugu dhacay qadarullaahi, Ilaahay wixii uu qadaray weeye, ay maqduur. Qadarka lababa waa lagu idlaaqaa, waxa Ilaahay jaangooye oo macnaa ficilka Alle subxaana wa tacaala waa lagu idlaaqaa, ay taqdiirullah. Waxa la qadaray oo Ilaahay jaangooyey oo makhluuqaana waa lagu idlaaqay qadarullah ay maqduurullah. Marka halkan waxaa loola jeedaa ay maqduurullah, wixii Ilaahay uu qadaray uu jaangooyaa ugu dhacay lagamana fakaree. Wamaa shaa Alla wuxuu raboona facala uu sameeyaa. Marka qadarka Alle ku sabar, qadarka Alle ku sabar. Sababtoo ah waxay yidhahdaan culimmada, qadarka iyo sharci marka loo fiirinayo waxaa la rabaa inaad sharcigana wixii Ilaahay ku faray aada la timaadid, Ilaahay wuxuu ku faro waajiba aada la timaadid, wixii Ilaahay oo kaa reebo xaaraanana aad maanta ma arkaysaa aad ka hartid, Ilaahayna aad u kaalmaysatid. Qalad haddii uu kaa dhacana istikfaar ay kaa dhacdo. Xagga qadarkana waxaa weeye adigu dadaal, Ilaahayna kaalmayso subxaana wa tacaala. Haddii ay wax kugu dhacaana marka adigoo dadaalay asbaabta la imaanayana, marka waa inaad sabartid, waa inaad sabartido. Marka aad tidhaahdid qadarullah, ay haadaa qadarullah, ay maqduurullahi, wuxuu Ilaahay ii qadaray waaye, lagama faka karo. Wamaa shaa wuxuu raboona facala ou sameeya. Saas dhahal yidhi, low low ha dhihinina. Maxaa dhacay? Fa inna low, sababta low loo diidaayo, fa inna low iyada taftaxu waxay furaysaa camala shaydaan, shaydaan camalkiisa iyo waswaaskiisa iyo wixii ku dhaafay inaad maaragtay ka daba aad ku fekertid, iyo wixii kugu dhacay maantana aad ka fekertid, oo aakhiradaadii iyo adduunkaagii iyo mustaqbalkaagii wehsi ay kugu rido, aadan berri tallaabo qaadi karin, taasay marka ay kugu ridaysaaye low ka fogaaw. Marka lowda waxaa la yidhaahdaa marna waa bannaan tahay, marna waa mamnuuc. Markay bannaan tahay shay khayra haddii aad tamaniso oo kale, low kaana lii maal latasadaqtu ahaan lahaa, ma garata, low kaana lii cilm oo dadka aan maarata aan bari lahaa, dhabna ay kaa tahay, ama qof low facalta kida, low xadarta aljamaaca, ma garata, taas oo khayrka tamanigiisa asaga waa bannaanya, khayrka maarata tamanigiisa asaga waa bannaanya. Laakiin waxaa la diidayaa marka inaad ama shar tira tamanisid, oo qofa wuxuu arkaa qof maal leh oo faasiq oo iska tumanaya, markaas low ana lii maala kada la facaltu maa yafcalu fulaan, hebel wuxuu samaynaan samayn laha, dembigiisoo kale lagu qoraya, sababtoo ah walow aadan samayninba, sababtoo waad niyeysatay. Qofka asaguna waxa khayr ka tamaniya oo qof waxau arkaa cilmi leh ama maaragtay awood leh oo khayr u adeegaya ama maal leh, oo leeyahay haddii hebel waxaas aan haysan laha anigana khayrka saan uga shaqaysan lahaa, isaguna ajarkeeda u leeyahay. Marka khayrka in la tamaniyo way bannaan tahay, sharta in la tamaniyo ma bannaano, ma garan. Markii wax qadar uu kugu dhaco oo waxaa rabtid aada weysid ama wixii aadan rabin oo dhibaato ay kugu dhacaan, markaas ma bannaano inaad low isticmaasho. Waa inaad tidhaahdid qadarullah, ay haada qadarullah wamaa shaa facal. Sababta low lagugu diidaayana, fa ina low taftaxu camala shaydaana, baab shaydaan iyo shallayto iyo xusni iyo hadhow inaadaba tallaabo qaadi karin ayay marka ay kugu furaysaa. Hadhow adiga dhan khumuul iyo wax oo maradu nafsi iyo balaayo ay kugu dhacaanoo tidhaahdo wax alla wix la arka waa ku fashilmaa, aniga mid hoogaan ahay, balaayaa igu dhacday, waa wax daran adiga dhan ku fikirto. Markaa nafsiyadaadii iyo diintaadiiba aad meel cidla aad ku baabi'iso. Badanaa dadka amraadda nafsiga qaba waa dadkaan iimaanka lahayn oon qadarka aan ku sabri karin waa ma garan. Hadda yurubka iyo balaayada dadka gaalada aragtida arkaysaa maaragtay, dadka xadadtigoo Soomaalida waxaas iyo hawaskaasay ku waasheen, iimaan la'aantii iyo wixii gaaladii dhex jooggoodii iyo iyaguna ku ta'asureen. Fiihi masaa'ilun, baabkan mas'alooyinka soo socdaa ku jira. Aluulaa tafsiiru alaayatayn, labadii aayadood in la fasiro fii Aali Cimraan, walaa takunuu kaladiin, labadii aayadood aan soo fasirnay waa.
Nacam, aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu low adaacuuhum iyo yaquuluuna low kaana min amri shay maa qutil haahuna. Ay ku soo degtay khaswadii Uxud markii Cabdullaahi bnu Ubaya taladiisii la diiday oo dadkii saxaabadaa in badan ay meesha ku dhinteen, oo leeyahay aniga taladeeda haddii la qaadan lahaa ama arrinta aan wax ku lahaan lahaa ama taladeeda la qaadan lahaa, dhibkaasi ma dhicin uu dhahayo. Taasina marka waa qalad iyo dembi. Alhaaniyatu annahyu sariix, waa nahyiga cad oo layska reebo can qowli low, low in layska reebo. Laa siyama hadduu qofku baatil tamaninayo ama shay qadarahoo dhacay oo maaragtay uu ka shallaysan yahay, markaas waa manhi waayo. Haa, annahyu sariixi can qowli low in layska reebo idaa asaabaka shay, wax haddii ay kugu dhacaan. Alhaaliatuna tacliilu lmas'alati, mas'alada in lagu cileeyo oo macnaa low waxa loo reebo in lagu cileeyo reebitaankaas, bianna daalika arrintaas yaftaxu camala shaydaan, shaydaan camalkiisa inuu furayo oo baab hawas iyo waswaas iyo cudurro nafsiya ayuu kugu furayaa marka. Alraabicatuna alirshaadu in laysku hanuuniyo ila alkalaami alxasan, hadalka wanaagsan. Hadalkii xun haddiina laka diiday, sharcigu hadalka fiicanuu nafaray oo markii wax ay dhib ay dhacaan ama waxaadan jeclayn adigoo dadaalaya oo Ilaahayna kaalmaystay inaad tidhaahdid qadarullah, ay haadaa qadarullah, wuxuu Ilaahay qadaray, wamaa shaaa facaltiisaana soconaysa, markaa ajar baad ka helaysaa. Ilaahayna wixii kaa fakaday ama musiibadii ajarna waa kaa siinaya iyo ciwadna waa kaa siinaya. Waata markii qofku marka laga dhinto dadka yidhaahdaan inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo dhaa nabigu qofkii markii qof xabiibkiisa oo waayo yidhaahda kelimadaas, allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlif lii khayran minha, ilaah musiibadeeda ajar iga sii iina bedel wax ka khayr badanoo helay. Umu Salama waxay tiri markuu zoojkayga Abu Salama dhintay aan hadalkii soo xasuustay aniga markaasaa eribat anoo leh Abu Salama maxageed ka heli kartaa wax ka khayr badan? Ilaahay rasuulkuu iigu bedelay tiri calayhi salaatu salaam. Baraaqtiisay u aragtay, indhaheedayba ku aragtaba. Nacam. Alkhaamisatu alamru in la isfaro bilxirsi in lagu dadaalo calaa maa yanfacu, wixii anfacay, maca alisticaanati billaahi, adoo Ilaahay kaalmaysan. Yacni cajiskana lama rabo iyo dadaal la'aanta. Inaad tidhaahda aniga muruqayga waay wax walba, inamaa uutiitu calaa cilmin cindiina maaha, waa inaad Ilaahay kaalmayso subxaana wa tacaala. Asaadisatuna annahyu can diddi daalika, arrintaas lidkeed in layska reebo waxa ka soo horjeeda oo dadaalka, wa huwa alcajzu, waa wehsida wey. Ma garan, waa wehsida wey. Cajziga annaga waxaan u naqaana waa caajisanuu ku leeyahay qofku markuu soo daalo ama jiran yahay. Qofka wehsiloogana caajislo waa nahday, laakiin cajsiga midka la diidaayo kan kale had adi ma xukun kartid, jirrada adiga ma iska celi kartid. Haddaad soo shaqaysana kolley waa daalaysa, laakiin midka la diidaa waa maxay? Waa wehsida. Wehsida oo qofkii adigoo wax qaban kara aad ka cajisid. Ninkii shaacirkaana uu yidhi wax la sameeyey waxa ugu liito waayo o dhahay, sababtoo ah qofkiioo wax qaban kara oo kamaal heli kara aa nusqaan isku xukumaya waay. Walam ara fii cuyuubi innaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaam. Ceebaha dadka ceeb ka xun ma arkinuu yidhi qof awooda inuu hawsha uu dhammaystiro oo maaragtay aan waxba dhammaystirin, sida arday dakiya oo fahmo badan oo haddana aan dadaalin iskoolkii ku dhacay, qof shaqaysa yaqaano xariif ah oo ilgal ah ilmac oo haddana meelaha maaragtay yacni iska sheekaynaya oon ilmihiisa iyo dadkiisa aan maaragtay aan u shaqaysanaynin, qof maaragtay wax bara kara oon wixii aan baranaynin, qof daacadii ama cilmigii yaqaana oo awood u leh oon maaragtay ku camal falaynin ama siyaadsanaynin. Waxaasoo dhan waa ceeb. Qof Ilaahay mawhibo uu siiyey, mawhibadaana marka aan ka faa'iidaysan laa fi diin walaa dunya, waxa ugu xun baabu nahyi can sabi riix, in la iska reebo dabaysha in la caayo. Dabayluhu waa wax cajaa'ib la wey. Dabaylaha badanaa afarta jijahay u kala jeestaan, mid junuub u jeeda, mid shimaal, mid bari, mid koonfur, magacyaal bay kala leeyihiin iyo kuwo kaloo ayaguna maaragta kala duwan. Dabayshu mar xoogay leedaho waa duufaanoo geedahay fujisanaysa, guryahay maaragta ay duminaysa, abuurkay maaragtay ay duugaysa. Mar waa kulusho waxbay gubeysa, mar waa qabowda, mar koray u socotaa oo midaan cyclonic ay dhahaana kor isu waaba soo maha, marba waa nooc nooc.
Ilaahay baana ku tasarufay subxaana wa tacaala. Mar waa macaanta riixu saba, dabayshaa neecawda macaanka badan la wey. Mar waa kulushahay, mar nacfi bay keentaa oo roobkay keenaysaa, hawada fiicanee badda ay ka soo qaadaysaa oo nadiifka, qashinkana waa qaadaysaa. Mar beeraha iyo waxaasay talqiix iyo bacrimin ku samaynaysaa, waxyaalahaas oo marka fawaa'id iyo halaagna waa wadataa, dhibaatana waa faa'iidana waa wadataa. Ilaahay baana ku tasarufay. Marka in la caayo ma ahan, sababtoo ah caydeeda macnaha waxa weeye haddaad caydo Allaha socodsiini unbaad caayaysa, soo maa? Hadda qof hadday warshad oo wax qof uu soo sameeyo ama badaaci uu keeno oo badeecadii aad caydo iyo wixii sancadii qofkii sanceeyana uu ku maqlaayo, shaati kalena hadda meel kalena harqaanlaha oo kale oo tirahda waxaanu foolxumaa, ninkii harqaanlahana uu ku maqlaayo, bilaahi calaykum soo kama xanaaqayo, soo maa? Nin wax yaqaana mid waxaana wadaac wuu kaa xanaaqay. Marka Ilaahay khalqigiisa haddii aad caysid, ma garat, iyo koonkaan iyagu hadda dembi aan lahaynoo sida Ilaahay u socodsiiyo u soconayo, macnaha Allaad caayaysaa waay markaad caayayso. Marka in la caayo maahan. Baabu annahyu can sabi riix, dabaysha caydeeda in laga fogaado. Marka munaasabada iyo tawxiidka la leedahayna waxaa weeye wax alla wixii tawxiidka dhaawici kara ayaa la rabaa in laga fogaado marka, oo Ilaahay meel ka dhac ku ah. Bal qofka Ilaahay toos u caayaa ka warran, khalqigiisa in la caayaa la diidayaa ay ka laasimayso in Allah la caayo subxaana wa tacaala laga fogaanayo. Bal dadka Ilaahay toos u caaya ka warran iyo rasuulkiisa iyo diintiisa. Can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allah sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tasubu riixa, waryaare dabeysha caynina, ma garat, oo waxaan xunkaa waa maxay, wasakdaa ha dhihinina. Dabayshu marka laa shaka inay marna wax dhiba oo dadka dhibaayo ay wadato, marna wax wanaagoo dadku ay jecel yihiin inay wadato. Seen yeelaynaa marka? Kayfa natacaamul maca ariix? Fa idaa ra'aytu, hadday wax wanaaga wadato Ilaahay ku shukriya, waa meesha u qadara. Hadday wax wanaaga iyo neecaaw iyo roob iyo khayr ay wadato iyo hawo wanaagsan, ma garat, Ilaahay ku shukriya. Fa idaa ra'aytu, markaad aragtaan dabayshii, maa takrahuuna, waxaad ka hanaysaa, dabayl kulloo hanfi wadata, mid qabow aada u xun wadata, mid iyada dhandhabanaysa, maaragtay wax burburinaysa, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: allaahumma innaa nasaluka, waxaan ku weydiisanaynaa, min khayri haadihi riix, riixdan iyo dabayshan khayrka ku jiraan ku weydiisanaynaa, wa khayri maa fiiha, waxa ku dhex jira khayrkeeda, wa khayri maa umirta bih, waxaad fartay ood la soo dirtay. Ilaa amaraa lagu wata inay wax maaragtay ay wanaajiso ama wax ay burburiso, amaray wadataa moogta. Marka amarka keeda fiicanoo la soo dirto Ilaahuna waafaji. Wanacuudu bika, waxaan Ilaah kaa magangalnay, min shari haadihi riixi, dabayshan dhibaatadeeda, wa shari maa fiiha, waxa ku dhex jira, wa shari maa umirta bihi, waxa aad amarka aad ku soo bixisay oo shara inay wax burburisaan kaa magangalnay. Saxaahu Tirmidiy, Tirmidi baa saxiixiyey, Imaam Albaanina waa saxiixiyey raximah allahu tacaala. Idan halkan dabayshaa la iska reebayaa in la caayo, sababta waa khalqi Ilaahay uu socodsiiyo, dadka uu jecel yahana subxaana wa tacaala dadkana ugu necmeeyo, haddii uu rabana mar dadka cuquubo lagula sallido, oo Caad waa tii burburisay, haddana soronaamkii iyo duufaanaha iyo meel kasta waad maqlaysaa. Laa shak Ilaahay dad un dembaabo ayuu ku ciqaabaya subxaana wa tacaala iyo aayaadkiisa ayuu tusinaya. Marka dariiqa waxbay haddii wax dhiba lagu arko, marka in dabayshaa wixii wanaaggeeda ku jira la weydiiso iyo waxa ay wadato iyo waxa lala soo diray, dhibaatadeedana Ilaahay laga magan galo. Taasaa marka aad edab aad ku helaysaa, marka Ilaahayna oo kugu jeclaanaya, adiguna shirkigii iyo wasaa'ishiisa aad uga fogaanaysaa. Fiihi masaa'ilun baa ku sugan baabkan. Aluulaa, midda ugu horraysana, annahyu in la iska reebo oo can sabir riixi, dabaysha la caayo. Athaaniyatuna alirshaadu, in laysku hanuuniyo, ila alkalaami annaafici, hadalka waxtaraya oo anfaca leh oo dantu ay ku jirto. Idaa ra'a alinsaanu, qofka haddii uu arko, maa yakrahu, wuxuu kahano. Waxaa weeye waxaad moodaa adduunyada hadallada xun iyo tashaa'umka Soomaalida waxaa weeye qayb weyna aada laga siiyo. Waxa inaan waxa tashaa'umsanno hadal xun aan ku hadalno maahane, Wax wanaagsanba ma naqaan. Walidaalika dhibaatadu aada lagu badatay. Carabaha waxaad arkaysaa asaaliibteedu xataa iyagoo jaahiliye ah hadal macaan unbay ku hadlayaan. Dhulka oo bahgooyada aan dhahno saxarada waxay leeyihin mafaaza, waa meel lagu liibaano, makaanu liibaan, aan meel lagu baaba'ay, soo maa. Qofka la qaniino oo bahalku qaniino waxay leeyihiin saliim, waa nabadgale, saasay leeyihiin, soo maa. Haddeerta haddaad wax gadatid suuriyaalka xaafigada lacagaa siina, taslam yadaak uu ku leeyahay, gacantaada ha nabad gasho, Allah yucawinaka, waxbaad ka gata, waxba ma aadan siin, soo maa. Wax kastaba waxa fiican camal ayib waxayga fiican. Annaga Sheekh Cumar Faaruuqaa sheego wuxuu yidhi wax kastaba xumaa dhexin, naagta xun, wiilka xun, shaqada xun, guriga xun, ma garat, madaxda xun, shaqaalaha xun, wax kastaba xun xun saa u lahayn, wixii dhammaa naga xumaadeen. Marka kalimaadka dayibka xataa in la isdhaho, war xaggaad ka timid? Walaa shaqadii xunaan u socda, shaqadii xunaan u socda, baabuur xunaa inkaar qabaha wataa maaragtay halkaas la aadaya, wixii dhammaa maaragtay wax wey, waddankii xunka ahaa, madaxdii xunka ahaa, kii xunka ahaa, wax kasta waa la caayaya. Marka wixii marka wixii waaba isla qarxeenba, soo ma ahayn? Ninkii Cumar markii uu nin u yimi, war magacaa, wax dab wada ahoo sheegay, war gurigaaga waa gubtoo ka gar, adiga dhamma dab socdaa taa buu dhahay moogta. Sidii bay noqotay, naar ilaa naar ilaa naar ilaa naar. Marka magacyaalka xun ha la iska ilaaliyo, aadaabta ha lagu dadaalo, in wax la caayo, in maaragtay dabeecada Ilaahay la caayo, wixii Ilaahay ku siiyey in la caayo ha la iska ilaaliyo marka. Nacam. Alirshaadu ila alkalaami annaafic, hadalka wanaagsan in lakugu hanuuniyo, idaa ra'a alinsaanu maa yakrah, wuxuu ka hanayo. Alhaalisatu alirshaadu in laysku hanuuniyo ilaa annahaa ma'muuratun, dabayshu Ilaah inuu faray, amar allay wataa. Marka waxaa tirda Ilaah waxa lala soo diroo lasoo amray midka wanaagsan lagu soo leexi, kan sharta naga kori. Alraabicatu annahaa iyada qad tu'maru bikhayrin, khayr inay gaarsiiso ay la faraya, nicaaw macaan, roob ay kaxayso, maaragtay beerta ay talqiixiso, bacrimin ku samayso. Waqad tu'maru bisharin, balaayo ay halaagto in la faraa dhici karto. Marka khayrkeeda Ilahay inuu soo xajiyo. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliyati yaquuluuna hal lanaa min alamri min shay. Ayadana waxay ku jirtaa aayadihii Ghaswat Uxud ku soo degay waay. Markay dhibaatadii ay dhacday ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: uma anzala calaykum min bacdi alghammi amanatan nucaasan yaksha daa'ifatun minkum. Dadkii markii ay dhibaatadii ay maanta ma arkaysaa ay dhibaatadii ay maaragtay ay dareemeen oo la daalay, ayuu saxaabadii hurdo yar Ilaahay ku rido oo nashiid ay ku helayaan, wax yaroo gamaanyaaba mar intaad indhaha isku qabato daalka dhan oo kaa tegayo. Uma anzala calaykum bacda alqawm amanatan, amniguu ku soo dejiyey, nucaasanuu ku soo dejiyey, yakshaa daa'ifatan minkum, kooxda mu'miniinta daboolo ay ku raaxaysteenoo daalkii iyo murugtii iyo baqdinta ay kaga ba'do, cadow ay ku geesoonaadeen. Wa daa'ifatun, koox ka midoo munaafiqiintiina, qad ahamatum anfusuhum, ayagu diin anfac iyo Ilaahay u gargaar caza wajalla iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u gargaar iyo mu'miniin wax u tar iyo diinta maaragtay ka xanuus waxba lama aha, tooda unbaa la badan, seed uuna ku maangashaano aan dhib idiin gaarin, taasay ka murgaya. Qad ahamatu anfusuhum. Markuu hadda cadowgii uu soo meel kasta ka soo hareereeyey, ay waxay leeyihiin wixii Ilaahay nasriga uu nabigu noo sheegi jira, Ilaahay ii gargaari doono, xabag kama jiraane, maanta gam baa la iska siinaya, waa la isbaabi'inaya, saasay leeyihiin. Yadunnuuna billaah, oo waxay leeyihiin Ilaahay rasuulkiisa muminiinta waa fudlaalina, u gargaari maaho, waxaan diintan waa baabaa, dadkan waa dad iswaalwaalay waayo, waa laga takhallusay. Yadunnuuna billaahi, Ilaahay waxay u malayn hayra alxaq, waxaan xaq ahayn, danna aljaahiliyati, jaahiliyadu say alla u malayn jireen oo kale. Ilaa jaahiliyadu tilmaamo xuna Ilaahay ku sifayn jireen, sanam xunay kala maddhigayaan, soo maa. Hadday rabaan waxay Ilaahay khayr ka filan mayno hadday rabaan. Kuwaana waa sidii oo kale.
Ilaahay mala fiican kama haysan. Ilaahay waxaa fiican qofku hadduu xaalad wanaagsan iyo iimaan ku taagan yahay inuu rajiyo, hadduu qaldan yahana cuquubada inuu ka baqo u istoosiyo, ma garan, ouna ogaado Ilaahay qofkii wanaagsan oo diintiisa haysa mu'miniinta inuuna khudlaaminaynin. Yaquuluuna waxay leeyihiin hal lanaa min alamri min shay, arrinta wax ma kulaana waa go'aanka. Ilaan go'aankii markii la soo gaaray Ilaahay wuxuu dhaha subxaana wa tacaala washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Arrinta ha laga showro, haddii go'aan la soo gaaro go'aanka ha la fuliyo. Hadhow calowcalow iyo kan maxay ahaan weysa rag waxaa wixii la isku ogaa hadday dhib keenan eed ma keenaan. Diinta mabda'aasana bara marka hore lasoo tashado, haddii lasoo tashado go'aankii laga noo in meel laxmara makanaan samaynaa makanaan samaynaa, fashil waayo, taas lama ogolo. Nacam. Marka iyagu waxay rabaan calwasaad iyo qalalab ay rabaan. Yaquuluuna hal lanaa min alamri min shay, arrinta wax ma ku leenahay. Qul waxaa tirahdaa ina alamra amarka kulluhu lilah, Ilaahay baa iskale arrinta oo dhan. Idan danna aljaahiliya waxa waaye qofku waxaa la rabaa Ilaahay inaa wax wanaagsan u malayso, inuu raxmaan yahay, raxiim yahay, maaragtay sifo wanaagsan uu ku sifoobo addoommadiisa wanaagsan, Ilaahay inuu wax wanaagsan oo kula dhaqmaayo u gargaarayo. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu alashhaad. Qofka oo wax isagoo dadaalayo khayr ku dadaalayo Ilaahay oo wax wanaagsan ka fisho. Laakiin haddaad tidhahda Ilaahay wax isii maa, waxba laga heli maa, wax saasoo kale rusushiisa u gargaari maa, dee ya'si baa ku dhacaya qofkii, marka diintiiba waa uu ka tegayaa, marka sida munaafiqiintaasoo kaleu noqonaya. Marka ayadana baabkan wuxuu leeyahay tawxiidka Ilaahay mala xun in loo maleeyo ma waa arki doonaa Ibnu Qayim. Waxaa mala xun ka mida Ilaahay inaa sifaadkiisa oo wanaagga ah, ma garat, inuu ku sifooba aad malay weyso sifaad xun iyo wax bakti oon u munaasab ahayn aad ku tilmaantay. Waxaasoo dhan waxaweye waa danna aljaahiliya. Wa daa'ifatun koox munaafiqiinta ka midana qad ahamathum waxaa murjiyey anfusahum, naftooda iska murgaan iyagu, diin iyo alle iyo rasuulkiisa iyo maslaxo iyo ummad muslimiina tiisa un xaggee naftaada la gashaa unbaa la daray. Yadunnuuna billahi waxu mala hayra alxaq, si aan xaq ahayn u malaynayaano, danna aljaahili jaahiliisa u malayn jireeno Ilaahay inuu sifaad fiican inuu ku sifoobo oo wacdigiisa iyo ballankiisa uu oofinaayo, mu'miniinta u gargaarayo ma u malaynaayo. Waxay seen rasuulkii dacwadiisa waxaa dhan waa iska dhammaadeenay leeyihin. Yaquuluuna waxay odhanayaan hal lanaa ma noo sugnaaday min alamri arrinta iyo maamulka iyo talada wax makulana min shay. Qul waxaa la yidhi ina alamra arrintooda kullahu dhammaanteed lilah, Ilaahay baa iskale, Allah iskale subxaana wa tacaala. Haa, dadka muslimiinta talada iyagu waa niqaashi karaa, laakiin talada meeshay ku dhammaanaysa iyo natiijada Allah gacanta hayo. Adigu waa sida xadiiska uu sheego ixris calaa maa yanfacuk wastacin billah walaa tacjaz, wa soo maa waa qaacidadaas. Ilaahay adigu dadaal, alla kaalmayso, ha doqonoobin. Waxaad rabtay waxaanan haddii ay yimaadaan low ha dhihine, qul waxaa tiraa qadaru llah wamaa shaaa facal fa ina low taftaxu camala shaydaan. Iyo wa qowlu Ilaahay qowlkiisa yidhi aldaanniina billaahi danna saw calayhim daa'iratu saw. Waxaa ka horreeyey wayucaa suuratu lfatxi bay ahayd Ilaahay inuu rasuulka fatxi u furo, muslimiintana u gargaaro, una dembi dhaafo, iyo wayucadiba inuu cadaabo almunaafiqiina munaafiqiinta walmunaafiqaat iyo walmushrikiina iyo walmushrikaati addaaniina maleeyey billaahi alla danna saw malaxu, oo Ilaahay inuu rasuulkiisa mu'miniinta uu khudlaanina hoojinayo ousan u gargaarin, taasay maleeyeen baa leeyahy. Marka taasina waa caqli xumo. Waa aldaaniina Ilahay inuu cadaabayo mushrikiinta iyo munaafiqiinta aldaaniina maleeyey billaahi danna saw mala aan ku habboonayn, oo Ilaahay ballankiisa inuu rasuulkiisa uga baxayo oo diintiisa uu baabinayo u maleeyo. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumida wareegaalaysanaysa ayagaa madaxa uga dhacdanaya. Munaafiq asagu muslimoo musiibo la rabo Ilaahay kuma kalsoona. Cadowgu mar alla markuu arko waa indiraabaya, cadowgay la wada safanayaan, marka balaayo iyagaa ku dhacdaan. Shaykhulislaam wuxuu dhahay, wuxuu ka hadlaya dadkaad hadda u jeedo, wuxuu kule iska cawaamta islaam sheeganaya, imtixaan haddii uu yimaado sida qaswat Uxud waa la kala baxaa.
Dad badana wuxuu yidhi markay cadowga xooggiisa arkaan oo diinta lagu soo duulo, gaalada u kaalmaynayo oo diinta dhan ku kufrinayo oo ka quusanayo oo gaalada cawaad u noqonayo oo iimaankooda iska baaba'ayo. Haddii barwaaqo lagu nool yahana diintooda isaga sugnaanayo. Cajabaad arkaysa. Walidaalika lafta waa muuqata, yacni waayahan mixnada marka ay baratay dadkii badatay, dadkiisay diinta u daciifeen, waxa cadow u shaqeeya, waxa khidadka gaalada fulinaaya, waxa muslimiinta hagardaaminaya aad iyo aad u badan yihiin. Ilaahay hana sugo subxaana wa tacaala. Allahuma habibna bilqowl thaabit. Qaala Ibnuqayim wuxuu dhahay fi laayati aluulaa, aayaddii ugu horraysay oo waxa weeye yadunnuuna billahi hayra alxaq, isagoo aayaddaas maaragtay fasiray, wuxuuna ku fasiraa kitaabkiisa Zaadulmacaad mujalladka saddexaad, ghasawaadka nabigu uga sheekeeya, ghaswo walbaba qisadeedii iyo fiqhiga laga qaadanayo iyo aahaarta ka ratibantay, aaduu maatic u yahay. Ma garan haddii waqti loo helo ramadaanka oo kale aad u macaanta ghasawaadka in laga diyaariyo oo laga sheekeeyo. Haddii barnaamijkaas la qorsheeyo aad marka taraawiixda la tukado in laga sheekeeyo xoogaa aad u fiican tahay, waa mujalad aad u fiican. Marka aayadda asagoo tacliiqin ghaswatulxudna duruus badan bay muslimiintu ay ka qaateen, oo awalan waxay ogaadeen macsiyada iyo rasuulka oo la caasiyo inay jabka ay qayb weyn ay ku leedahay. Midda kale, muslim aan ahay keliya inaadan ku gargaarsan, adoo muslim inaad jabi kartid haddaa qaladaad aad la timaadid. Marka dersi weyn baa la qaatay, saxaabadu ay aad uga faa'iidaysteen, oo filxaqiiqa daahirka haziimay ka ahayd, laakiin nasri bay marka dambe isu deshay, sababtoo tarbiye aad iyo aad u weyn ayay ka qaateen, macaani waaweyn. Ibnuqayim wuxuu dhahay fi laaya fasara hada dannu, fusira haada dannu, waxaa lagu fasiray maladaas ay maleeyeen inay tahay, waxay u maleeyeen munaafiqiintu biannahu subxaana wa tacaala laa yansuru rasuulahu, rasuulkiisa inuusan u gargaarayn, wa anna amrahu, arrintiisii diinta oo wato, sayadmaxilu, inuu baaba'ayo. Taasina waa mala xun, ilaah inuu rasuulkiisa uu hoojinayo oo diintan ilaa qiyaamo saaca loogu talagalay ay baaba'ayso waa qalad. Kuwa hadda joogana ma baabi'i karaan, kuwii zamanka jooga nabiga joogana waa baabi'i waayo. Hadda ilaa labadii qarniyoo lasoo dhaafay, wallaahi simaa dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad, ilaa hadda dagaalkii maaragtay ee Khaliijka, ilaa kii Afghanistaan, kii dambe oo Ciraaq, kuwaan dambe oo Soomaaliya, meel kasta gaaladu waayahan dambe waxay isku dayayaan muslimiintii diintii inay baabi'iyaan, soo maha? Wamaca daalika diintii waa taaganta, ma garata, diintii waa un taaganta. Rasuulkuna wuxuu sheegay aakhiru zamaan inay soo xoogaysanayso. Hadda nifaaq badan iyo dhibaato ha jirto iyo dulli fara badan ha jiro, laakiin un diintii macaalimteeda waxbaa ka baaqaya, wayna sii xoogaysan doontaa insha allahu tacaala. Fusira hada danna, waxaa lagu fasiray biannahu subxaana wa tacaala laa yansuru diinahu rasuulahu, rasuulkiisa u gargaarayo, wa anna amrahu, arrintoo wato diintana sayadmaxilu, inuu baaba'ayo. Taasina waa malaxun, Ilaahay diintiisa rusul ma hoojinayo. Wa fusira, waxaa lagu fasiray bianna maa asaabahu, wixii asiibay, lam yakun, inuusan ahayn, biqadar illaahi, ilaahay qadarkiisa, wa xikmatihi, xikmadiisa. Wixii dhacay oo ghaswatu Axad inuuna qadar Ilaahay ku dhicin iyo xikmad xume, uun talaxumo keliya ay ku dhacday. Macnaa qadar Ilaahay ku dhacday, xikmana waa ku jirto. Waxaan nidhi culammadu markii ay fasiraan duruusta laga qaatay Aalu Cimraan, sida saxaabada loo edbiyey iyo mu'miniinta ilaa maaragtay qiyaami saaca, duruus cajiib lehay ka qaateen oo xikmaa ku jirta jabkaas meesha in lagu jabo, sababtoo cilmi fara badan iyo duruusaa ka soo baxday ilaa qiyaami saaca laga faa'iidaysanayo. Marka kuwaan waxay leeyihiin qadar allana ma jiro, wax xikmaana jabkan kuma jirin iyo dagaalkan kuma jirin. Maya, qadar allana waa ku dhacday, waxaa weeye xikmo badanna waa ku jiray. Ilaahayna waa uu sheegay, waxaa ka mida waliyattakhida minkum shuhada, shuhada inuu samaysto, dad shuhadaa in la helo, maqaasida waaweyne ay ka mid tahay iyo duruusta kaleoo laga qaato. Marka iyaduna waxa weeye waa dannu suu in la yidhaahdo waxaan qadar alla kuma dhicin ama Ilaahay waxaan xikmo lahayn oo sameeya oon macno ku jirin, walow daahirka shar ha u ekaado, laakiin haddii loo fiirsado Ilaahay waxa uu samaynayo qadarkiisa, micnahay xikmaa ku jirta. Wa fusira, waxaa lagu fasiray biinkaari alxikmati, Macnaha dannu suu'a, malaha xun, inay xikmo inkireen, wa inkaari alqadari, qadarka allana inkireen, wa inkaari an yatima, inuu taam noqdo amru rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka arrintiisa oo diintiisa, wa an yudhirahu, inuu ka adkaysiiyo cala addiini kullihi, diimahoo dhan oo ka adkaysiiyo, intaasay inkireen. Marka hadduu inkiro qofku Ilaahay inuuna wax kasbi xigmo ku jiro, qadarka uu inkiro oo yidhaahdo Ilaahay rasuulkiisa diintiisa uma taamiya, Ilaahayna uu leeyahay huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini ilxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun wallahu mutimu nuuri walow kariha alkaafiruun uu leeyahay. Qofkii marka intaas inkira, Ilaahay mala xun buu maaragtay u sameeyey. Wa haadaa huwa dannu soy, waa malada xuno alladii dannahu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay maleeyeen, iyo walmushrikuuna, mushrikiin, fii suurati alfatx. Suurat alfatx waxay dhaheen 1400oo nebigu wata calayhi salaatu salaam makay isku aadeen, marka af libaaxay ku dhaceenay yidhahdeen. Suuratu Bederna maxay yidhaahdeen? Qara haaulaa'i diinuhum, wallaahi kuwan diintoodiiyaa been u sheegto, wax aysan qaadi karin madax madax u galeen, Qurayshay madax u galeen, haddeeraa lasoo cunaa, lasoo qararabsanaa, laga takhallusaa. Hadi goor munaafiqiinta waa saas wa. Nacam. Wa inamaa kaana hada danna sawi, arrintaana waxay malaxun u noqotay liannahu dannu gayri maa yaliiqu bihi subxaana wa tacaala, waa malo aan Ilaahay u munaasab ahayn, wamaa yaliiqu bixikmatihi, xikmadiisana munaasab u ahan, wa xamdihi, mahadintiisa oo Ilaahay inuu mahadsan yahay, wa wacdihi saadiq, yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa runta. Sababtoo ah haddaad u malayso Ilaahay inuusan rasuulkiisa u gargaaraynin oo wuxuu samaynaa uusan xikmad lahayn, mase Ilaahay uusan mahadsanayn, mase Ilaahay ballankiisa uusan ka dhabaynaynin, wax xunaad Alla u malaysay waay, waana munaafiqnimo.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Marka wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: wainamaa kaana hada danna sawi, ayuu ahaaday malo xun, liannahu dannu gayri maa yaliiqu bihi subxaanahu wa tacaala, liannahu dannu gayri maa yaliiqu bihi, alla wixii u cuntanma wax maladiisa in loo maleeyo wax kayrkeeda waay oon ahayn subxaanahu wa tacaala, wamaa yaliiqu, waxaan u cuntamin, bixikmatihi, xikmadiisa, iyo waxamdihi, inuu mahadsan yahay, wa wacdihi saadiq, iyo yaboohiisa runta iyo ballanqaadkiisa. Faman danna, qofkii u maleeyo, annahu yudiilu lbaadila, baadilka inuu xoojinayo, cala alxaqi, xaqa, Idaalatan xoojin mustamiratan oo mustaqiratan oo sugan, yadmaxilu macaha alxaqu, xaqa uu baaba'ayo. Macnaa qofkii idaaladu waxaa weeye inay guusha markugu soo wareegto, macnaa in gaalada guul mustamira lagu wareejinayo ay diintu baaba'ayso, qofkii ictiqaadiya waa qaldan yahay. Sababta waa dhici kartaa gaalada marre inay guul hesho ama asmaan ay sababta u tahay muslimiinta qaladaadkooda isicdaad la'aan sida haddaba jirto, laakiin ma noqonayso maaragtay guul daa'imaho weligood ay wataan. Maalin bay ka kala furmumaysaa, muslimiinta Ilaahay xoojin doona. Markii qofkii u malaynaya inay gaaladu adkaatay khalaas oo islaamka mar dambe aan lagu istaagaynin oo islaamku baaba'ayo, aad u qaldan yahay. Bal axaadiistan waxay ku bishaaraynaysaa in Ruuma iyo dhulkaas oo dhan la furan doono, muslimiinta ay furan doonaan, laakiin hadda hawlay u baahan tahay. Faman danna, qofkii u maleeyay, annahu alla yudiilu inuu guul siinayo albaatila, baatilka guulaynayo, cala alxaqi, xaqa. Idaalada waa guulsiinta, idaalatan mustaqira, yacni guul oo sugan oo daa'imaysa oo gaalada u daa'imaysa, yadmaxilu macaha uu baaba'ayo alxaqu, diinta ay baaba'ayso. Ow ankara, ama inkir, an yakuuna inuu ahaado maa jaraa, waxii dhacay Uxud iyo waxyaalaha haddaba dhacayaba, biqadaa'ihi, qadihaas inuu yahay, iyo wa qadarihi, qadarka ale inuu ka baxsan yahay, qofkii inkira oo yidhahda waa tala xumo keliya. Ow ankara ow inkira an yakuuna qadarahu inuu yahay qadaruhu, qadarkiisu uu yahay arrintan lixikmatin baaliqatin, xikmo weyn oo ku sugan, yastaxiqu calayha, alla uu ku mudanayo alxamd, mahad. Macnaa dhibaatada Uxud dhacday waxaa ku jirto le waa qadarkiisoo xikmad ay ku jirto, alla oo mahad uu ku leeyahay in arrintaasi jabkaas uu dhaco, intaasoo saxaabaha meesha lagu laayo. Sababta waxaanana duruus fara badan oo cibro ah ayaa laga faa'iidaystay. Bal zacama, sheega, anna daalika limashii'atin mujarada, Ilaah unbaa iska doonay, wax faa'iidaa kuma jirto qofkii yidhaahda. Yacnii Ilaahay qadarka waxa uu qadarayo dadka qaar waa imaan doontaa, waa qaarna waa rumaysan yihin, qaarna ma rumaysan. Qaarka rumaysan qaara waxay leeyihin Ilaahay waxa waa iska qadar, laakiin wax faa'iidaa ku sugan lama arko, oo wax iska shabkaxsanayo iska dhacay. Taas iyadana qalad waa. Wax kastaoo dhacaya shar iyo khayr xikmo unbaa ku jirta. Dad unbaa Ilaahay ugu necmaanaya, dadka Ilaahayna uu ku baramoosan, dadka Ilahay uu ku ridaya. Bal zacama sheegto ana dalika limashii'ati mujarada, waa uun Ilaahay show iska doonay, waa iska doonay maahane wax macnaa kuma jiro qofkii yidhaahda. Fadaalika, arrimahaas oo dhan, dannu aladiina kafaruu, dadka kufriyey malahooda waayo. Fa weylun, waadi cadaabeedaana u sugnaadayo, liladiina kuwii kafaruu kufriyey, min annaari, naarta waadi cadaabeeday ku leeyihi. Sababtoo ah haddaad Ilaahay si xun u ictiqaadiso, waxyaala xun aad ka malaysato ood waxyaala xun ka ictiqaadiso oo ka aaminsan tahay, naar baad mudan tahay. Waa Ilaahay waxaa la rabaa dannada halka bimacnaa ictiqaad waa. Ilaahay bay wax xun ka ictiqaadsan yihiin oy ka aaminsan yihiin oo bimacnaa ka rumaysan yihiin waa. Wa akharu nnaasi, dad badanna, yadunnuuna billaahi, Ilaahay waxay ka aaminsan yihiin danna sawi, mala xun, fii maa yakhtasu bihim, xataa isaga waxa asaga ku saabsan. Waxuu isle Ilaahay wax ku siin maayo, dacwo kaa aqbali maayo, maaragtay khayr ku waafajin maayo, cudurkan ugu dhacay waxba xigmaa kuma jirto, waxbaa cuqdow qabaa oo Ilaahay meeshuu aamini lahaa oo khayr ka filan lahaa oo dadaali lahaa, cuqdow qabaa buu leeyahay. Wa fii maa yafcaluhu bigayrihim, iyo alla wuxuu dad kale ku samaynayo, waxyaalaha dhacayo, wuxuu leeyahay waa un iska cayaar maana, xikma kuma jirto. Yacni matal hadda waxa muslimiinta dhibaatada ku dhacaysa, gaar ahaan waddankeena, Ilaahay xikman buu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Qalaaqishaas iyo dhibaatadaas iyo murugta dadaa loogu dembi dhaafaya, daduu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariisanaya, dulum iyo gardarro lagu dilaayo, soo maaha? Dad oo faasidiina a Ilaahay ku soo saaraya ummadda awal dad wanaagsan ula muuqday oo Ilaahay waxbuu kala shaandhaya subxaana wa tacaala, soo maaha? Marka xikan badanaa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala uu leey aan ogeyn, ummaddaana loo naxariisto murugtaa iyo dhibaatadaa la maqlaayo. Ilaahay inuu dadka sharta ku farxaayo, qofka dadka u ducaynayo khayrka la jecel, qofka balaayada shidaayo, qofka fataanka, dadka madluumiinta masaakiinta dhibka gaaraysa, ajar badanay ka helaan iyagoo aan dhibka wax ku lahayn. Dad waa la imtixaanaya, waa la kashfinaya, dadaa dadka masaakiinta quudinaya, wax u qabanaya, ummadda khayr la jecel, dadna magaca masaakiintay wax ku cunaanay ummaddii ku haligaayo.
Magac masaakiin waxa lagu soo ariya laga yaaba ummadda in lagu baabi'iyo. Marka waxaa waa tamxiis, waa la isku shaandhaynaya, xig baa ku jirta. Nacam. Wa akharu nnaasi yadunnuuna, waxay u malaynayaan, billaahi danna suu'i, fikrad xun bay alla ka haystaan, fii ma yakhtasu bihim, waxa asaga u gaar ah oo Ilaahay inuu wax fiican siinaayo oo baryihiisa uu aqbalaayo uu tawfiiq waafajinayo ma aaminsan. Ayaan waxay sheegayeen dhalinyaro wiil ardayo aad u bukhayl u ahaayay leeyihi. Markaasaa bukhligiisa marar hadalla xunaa ka soo wuxuu ku leeyahay, Ilaahan aqaano waxaas ima siinaayo iyo waxyaalahaasoo ka hadlaya dhihi jira. Yacni subxaana Allah, yacni bukhligii intuu ka batay oo xataa inuu waxelayaba ma aaminsana, markaasuu Ilaahay ku xadgudbaya subxaana wa tacaala. Ma garata? Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika muflixuun. Nacam. Wa fii ma yafcaluhu bigayrihi, waxa oo Ilaahay dadka kale uu ku samaynayo, macnaa dad kale waxyaalaha ku dhacaaya, khayr iyo shar iyo waxyaalaha dhacdooyinka adduunka dhacaya, wuxuu leeyahy waa un iska fasaad maahane, wax maaragtay xikmaa kuma jirto, Ilaahayna xikmoo ka wada. Walaa yaslamu min daalika, arrintaana maka nabadgeli karo malaxumada, ilaa man carafa Allaha, qofkii Ilaahay aqoonsada si fiican u yaqaano. Macrifadda Ilaahay inuu jiro keliya maaha, inaa Ilaahay aad taqaanin subxaana wa tacaala, inuu wax kastaba xikmo ku dhiso, wax kastaba inuu cilmo ku dhiso, inuu raxmaan yahay oo wax kastoo Ilaahay naxariis aysan ka tagnay, wax walbaba in asmaa'diisa iyo sifaadkiisa macaan oo wanaagsan ay maaragtay ay ka muuqanayaan qofkii yaqaano maaha. Wa asmaa'ahu, magacyaalkiisa qofkii yaqaano, iyo wa sifaatihi, sifaadkiisa, iyo wa muujiba xikmatihi, xikmadiisa waxa ka dhalanaya, maadaama Ilaahay uu xakiim yahay, waxaan wanaagsanayn kama dhalanay. Adig waa laga yaaba inaadan u jeedin. Iyo wa xamdihi, maaragtay mahadda Ilaahay uu mahadsan yahay, ilaa wax wanaagsan baa la mahadiya. Mahadda Alle uu mahadsan yahay, Ilaahayna wuxuu ku mahadsan yahay wanaagga iyo khayrka iyo uu samaynayo iyo waxa uu qadarayo wanaagsanoo xikmadu ku jirto, waxa ka dhalanaya qof yaqaano unbaa maaragtay garanaya. Walidaalika dadku marka Ilaahay jaahil ay ka yihiin oo waxa caalam ka dhaca oo la yaabo, waxuu arkaa waxaan Ilaahay inuu koonkan wax iska ciyaar ciyaar inay taho, wax faa'iide aan ku jirinoo balaayo uun isdaba yaacaysa maahane, wax kaloo macnaha ugi. Midda kale, qofkii niqmada bisow arkaya, intee naxariis aa haysataa hadda? Qof walbaa hadda wuxuu arkaya inta yara oo dhibaato maaragta, intee naxariis oo hadda adduunyadaada ama diintaada oo haddii lagaa sibaa eber noqonayso ma la fiirinayo. Xoogaa dhib yaroo dhacay, meel yaraa xanuunaysa ama meel yaraa wax ka soo gaar ama shil macaa weyna, intuu haysto caafimaad iyo qaraabo iyo dad Ilaahay u baaqi yeelay iyo waxa intuu haysto ma la fiirinayo. Hadda maalan Soomaalika waddamadaas maanta ugu dhib badan soo maaha, waxaa dad badan waxay leeyihiin wax noo haray lama arko. Kam adiga laftaada fiir, intee nicmaa weli haysataa, intee uu Ilaahay noo arko hadduu Ilaahay uuna waafajiyo subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay qofku inuu maaragtay ou arrintaas uu si fiican uga fikiro. Marka wuxuu leeyahay falyactani labiibu, qofka caaqilka ha ku dadaalo uu leeyahay, annaasixu linafsihi, naftiisa u naseexaynaayo oo macnaa maslaxadeeda ku dadaalayo dantiyaqaanka ahay, bi haadaa arrintaa, walyatub ila Allaahi, Ilaahayna ha u toobad keeno, walyastakfirhu, dembi dhaafna ha weyddiisto, min dannihi, maladiisii, birabbihi, Alle uu u maleeyey, danna sawi, mala xun uu u maleeyey. Walow fatashta, haddii aad fatashti lahayd, man fatashta, dad aad fatashto, maca dadka qaarkood haddii aad la niqaasho oo arrimahan aad la baarto, la ra'ayta, waxaad arkaysaa dad badan cindahu, agtiisa, tacanutan, inuu madax adeyg cala alqadari, qadarka inuu maaragtay uu ka madax taagayo, ka santaagayo, wa malaamatan, dagaal iyo eedayn lahu, qadarka Alle uu eedaynaayo ayaad arkaysaa, waxaasaa dhacay, waxaasaa uu eedaynayo. Wa annahu kaana yenbaqii, waxaa habboona, an yakuuna kada wa kada, arrintu inay saas noqoto oyna saas noqonin, qadarkii Alle ayuu la dagaalamaya. Dadkii marka way kala badan yihiinoo, fa mustaqiluun, nin badsaday oo balaayada iyo sharta mid yaraysta dheh, fa mustaqilun, mid yaraystay oo shartu ay ku yar tahay, wa mustakfirun, mid badsaday. Wafatish nafsaka, adiga laftaa dib isugu noqo, hal anta saalimu, malaxumadaa iyo Ilaahay fikrad xun iyo caqiido xunaa ka haysato nabad ma ka qabtaa u dhahay. Fain tanju minha tanju min dii cadiimatin, wailaa fainii laa ukhaaluka naajiyan.
Fain tanju minha, haddii aad ka kortid inaad Ilaahay mala xun iyo ictiqaad xun iyo aaminaa xun aad ka haysatid, tanju waxaad ka koraysaa min dii cadiimatin, arrin weynaad ka koraysaa. Wa ilaa haddaad taa ka kori weysabau dhahay, fa innii anigu laa ikhaaluka naajiyan, qof ka baxsanaayo bala. Waxay ahayd arrintan ay beydka shicirka wuxuu ku yimid qolo reer Bani Sida dhihi jiro dhib badnaa ayaa nin wax ka galay. Ninkiyaa marka waxaa la yidhi, niyahow nimankan bal ka fakoo ka carar, nimankan haddaad ka baxsatay waa niman xunoo ninkuu gacan u galo kama baxsadeen, haddaad nimankan ka baxsatidna waad baxsatay, haddii kale ay gacanta kugu dhigaana inkaaraa kugu dhacdee. Fa in tanju minha tanju min dii cadiimatin, tan haddaad ka magan gashid wax weyn baad ka magangelaysaa, wa ilaa haddii aad ka magangeli weysid fa innii anigu laa ikhaaluka kuu malayn maayo naajiyan, mid maaragtay koraya. Wallahu aclam. Darsigii hore meelaan ka soo tagna miya xalay mise waa soo dhammayn darsiga xalay? Ya misaal ka soo tagna miya? Dhib male insha Allah. Misaal haye, sal ala Maxamed wasal. Habeen dambena waa noo socona insha Allah, waa ilaa khamiista.